Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, meel walbaa joogtaan. Wax badan anoo ka hadlaya Soomaaliya waad aragteen, laakiin arrimahaas hadda waan ka baxay. Hadda meeshaan aan ku noolahay baan waxaan rabaa waxyaala yaryar inaan ka iftiimiyo oo bulshada Soomaaliyeedna xooga confusion badan baa jira. Dad badan baa su-aala isweydiinaya, ani laftirkayga isoo weydiiyey. Videoga dadkaasaan ugu talagalay iyo weliba dadka reer Minnesota ee asxaabta ay la nool, kuwa faamilada leh, kuwa maxaan ku irahdaa igu xiran asxaabtayda ah. Barnaamijkana ii share gareeya. Waxaan maanta ka hadlayo wax aan experience fiican u haysto weeye, ama aan usoo joogay, ama waa arar baan ka horumarsanayaa, ama haddii laku royahay aan warbixin fiican ka hayo way. Dad badan baa waxay arkayeen arrimaha Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, uu kaga hadlayay Soomaalida iyo Ilhaan, iyo dad badan baa waxay arkayeen xitaa dalka Soomaaliya oo aada iyo aada loogu gafayo oo dhacaynayo. Dad badan baa waxaad ku aragteen TikTok fiidiyoyo tiro badan oo la wareejinayo oo dadka cunsuriyiinta iyo xitaa dad madow ah oo ay adeegsanayaan Minnesota lagu soo fasaxay. Waxaa umalaynayaa last couple months afar shan video waan arkay oo vlogs kala duwan, sida Riverside iyo mallka Soomaalida Karmel iyo meelo badan ay tageen oo la imaanayo. Arrimahaas iskama imaan, sababay ku imaadeen. Sababahay ku imaadeen waxaan rabaa maanta inaan idiin iftiimiyo. Waxaan kaloo rabaa dadka reer Minnesota inta codkayga maqli doonta, statekan almost 20 years baan joogaa, si fiican baan u ogaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa soo degay intaan aniga meeshaan joogay. Waxyaalo badan oo idinka daahsoon baa jira, walaalayaal, ina fahansanayn. Dhaqan badan oo Soomaaliya lala joogay oo Maraykan lala yimid baa jira. System kala duwan baa jira, nolol kala duwan baa jirta, daruufaa jira. Anugu mar walba waxaad igu barateen dadka runta xaqiiqada ka sheega ma ahay. Arrintu hadday minaha xitaa qiraar tahay, weligii anuu arrin been kama sheego, mana jeclo qofku inuu been iyo khiyaali ku noolaado. Dadka aaminsan ba ahay tabartaadaa la hadlaa, tabartaadaa la duulaa, wixii kuu danaa la raacdaa. Videogeygan marka maanta waa digniin ku socota kuwa raba inay Minnesota ku noolaadaan ama Soomaalida Minnesota ku nool. Videoga sidiisaba waa digniin. Hadday qaataan ayaga u taallaa, haddaysan qaadanna ayaga u taallaa. Anoo shaksi baan ka shaksi baan anoo shaksiga kaga nool meeshaan, laakiin dadka aan sida gaarka ula hadlayo waxa weye oo videogan uu quseeyo waa dadka caruuraha haysta, dadka faamilada, dadka raba inay ku noolaadaan gobolka Minnesota, especially Maraykan inay ku noolaadaan, kuwa guuraya iyo kuwa taajiray iyo kuwa dalka iskaga haajiray iyo midna kuma socoto, iyo kuwa aan rajada ka lahayn midna kuma socoto. Laakiin videoga wuxuu ku socdaa shaksigii rabaa halkan inuu nolol ka samaysto, ku noolaado, ciyaal ku korsado, ka shaqaysto. Qofkaasay ku socotaa. Qofkii Soomaaliya khayr ku og ama dalkiisa Africa u laabtay isagay qusaysaa, kaas kumaba socotaba, dee waa qof tashaday wey. Laakiin qofkii danay kaga xiran tahay gobolka Minnesota, faamiladii raba inay ku noolaadaan, guryo ka dhistaan, nolol ka samaystaan, sii joogaan baa horta videogan u wada. Qofkii kaa naxaya baana wax kuu sheega. Bal fiiriya walaalayaal, intaa arar weeye si aad u fahantaan waxaan usoo galay maanta. Haddaba topicganaan gelayaa wuu dheer yahay, inaan xalqado badan kaga hadla maya, xitaa kuma soo koobi karo hal video. Horta marka koowaad, dadka Minnesota aan aqoonin, statekan waxaa ku nool, sida ay qiyaasaan inaa datadooda ay ku sheegaan, 80,000 oo qof baa ku nool. Waad garan kartaan, 80,000 oo qof waxay u qeybsan yihiin Twin Cities, labada magaalada la yiraahdo Minnesota oo ugu waaweyn, St Paul iyo Minneapolis, iyo magaalooyinka ku wareegsan ee suburbanka oo la metropolitan areas, oo minaha magaalooyinkan ku wareegsan Twin Cities.
Oo aan dee ka dhigan waa isku hal magaalo, laakiin magaalooyin baa loo kala saaray. Dee waddankan waa la daadejiyaayo, maamulka waa la daadejiyaa, laakiin magaalooyinku ma kala go'nay, way is wada haystaan. Soomaalidu marka way ku wada nool yihiin. Magaalooyinka ugu badan ay ku nool yihiin waxaa ka mid a Minneapolis baa number one, St Paul baa ku xigta. Waxay ku nool yihiin dhinacan southka magaalooyin la yidhahda Burnsville, Apple Valley, Shakopee oo guryo badan ay ka dhisteen. Waxay ku nool yihiin Eden Prairie, Edina. Waxay ku nool yihiin Brooklyn Brooklyn Park. Waxay ku nool yihiin meesha la yidhaahdo Blaine, Fridley. Waxay ku nool yihiin magaalo aysan joogin inta suburbanka ku wareegsan ma jirto, way joogaan. Dadkaasi Soomaalida waxaa jira daruufo mideeya. Anugu intaan ka arkay ama Soomaalida aan ka aqaano, daruufo mideeyaa jira. Daruufaha mideeya maxay yihiin? Waa dad qaxootiya oo dalkan dani keentay oo aan dhaqaale haysan, dad poor ah baa Soomaalida u badanna. Qof qof middle class oo dee xoogaa business u kala kacay ama nolol fiican helay waa jira, laakiin dadka Soomaalidu waa dad fakriya. Waa fakri. Marka inaad tahay maxaa lagu garanayaa dadka Soomaalida oo categoryga? Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa waa dad dowlad ku nool ah. Soomaalidu dowladda federaalka iyo stateka ayay ku nool yihiin. Oo see ugu nool yihiin? Caafimaadkay kaga tiirsan yihiin, oo cuntada waxaa la yidhaahdo welfareta food stamp bay kaga tiirsan yihiin, oo waxay kaga tiirsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, social serviceska oo dhan, daycareada carruurta la geysto markaa shaqada aadaysid si lagugu hayo, maxaan ku idhahdaa, xarumaha caafimaadka sida ciyaalka oo Soomaalida oo autismka ku badan xarumo lagu hayo. Waxaasoo dhan dowladda ayay ku tiirsan yihiin. Qof Soomaaliya isagu isbixin kara keligiis waa dad yar wa oo awooda inay isbixiyaan, gurigooda iska bixiyaan, caafimaadkooda iska bixiyaan, daycareada carruurta geysanaya iska bixiyaan. Waa dad fara ku tirisa wey oo dhaqaala haysta. Arrintu markay sidaa tahay, 80,000 oo qofna aad tihiin sida la qiyaasayo, anuse waa ka badinayaa, 150,000 qof, 150,000 oo qof baan inay ka badan ku nooshaa umalinaya Minnesota. Arrintu markay sidaa tahay, walaalle, Soomaalida maxaa ka qaldanaa statekan? 80,000 oo qof sababta ay u timid baa horta la isweydiinaya. Isagoo ah state qabow, baraf ka dhaco, cimiladii Soomaaliya oo kale aan lahayn, aan kululayn, maxaa Soomaalida 80,000 oo qof iskugu keenay? Horta su-aashaas inaad fahantaan way marka koowaad, intaan wax kale la gelin. Waxaa iskugu keenaa oo idiin sheegaya stateyada kale uga duwan yahay. Tusaale ahaan stateka Texas, California, stateyada kulkulul, New Mexico, Arizona, Soomaalidu way joogaan laakiin ku yar yihiin. Meelahay jeclaan lahaayeenna weeyo, dee waa meel cimilada wanaagsan. Sababta aysan ugu noolayn marka maxaa weeye? Sababta waxaa weeye dowladda ayaan si fiican dadka u caawin. Guryo fiican lagama helo, caafimaad fiican lagama helo, cunto fiican lagama helo. Wax xaqiiqda dhabtaa wey. Statekan marka wuxuu ahaa state dadka immigrantiga aadka usoo dhaweeya oo u naxariista oo wanaajiya. Sababta ay ku doorteenna sidaa weeye. Dadka deganna dad Yurubiyaanka way kala duwan yihiin. Dadka la yidhaahdo Scandinavianka ayaa u badnaa meeshaan. Waa dad diisana oo Minnesota nice baaba la dhahaa. Waa dad naxariis badan, martida soo dhaweeya, aan cunsuriyad qalahayn, aada u wanaagsan ba stateka majority-ka ahaa. Oo waagii horeto Maraykanka markay Yurubiyaanku kusoo qaxayeen, qoloba meel bay degaysa. Ingiriisku meel buu u badnaa, Irishku meel buu u badnaa, Jarmalku meel bay u badnaayeen, Talyaanigu meel buu u badnaa. Marka Scandinavianka gobolkan ayagaa u badnaa. Dad marka wanaagsan oo soo dhaweynta ku fiican, oo xitaa waddada markaa maraysay si fiican baabuurta u wado oo laynka ku siinayo oo wanaagsan baa meeshan degan. 15kii sano lasoo, waxaa leeyahay 10kii sano lasoo dhaafay, weliba Trump intuu doorashada isku soo sharaxay, isbeddel weyn baa dhacay. Isbeddelkaasna waxaa keenay Soomaalidu qeyb bay ka yihiin. Markii laga tago isbeddelka Maraykanka ku dhacay, Soomaalidu qeyb bay ka yihiin arrimahan. Statekan sidaad ogeydeen, hadda Trump doorashadiis ugu dambeeyey wuxuu ku sigtay Trump inuu ku guuleysto, pointiya yar yara baa looga qaaday. Awalna xitaa rajo lagama qaban jirin in Republican Madaxweyne ah ka soo baxo. Weligiiba kama soo bixin, weligiiba kama soo bixin intaan kolley taariikhda dhow hayo. Hadda wuxuu u badan yahay statekii oo dhan inuu red isku bedelo oo Republican uu noqdo, ama sida stateyada cunsuriyiinta Texas iyo Louisiana iyo maxaan ku ihahdaa stateyada far right-ka inuu noqdo ayuu ku socdaa. Sababteedana Soomaali baa iskale, ilmaadeerayaalow. Arrinta aan u soo gada qodobka ugu muhiimsanna taa waay. Sababteeda Soomaalida iskale. Soomaalidu meeshay tagaan, gurigay degaan, ayagaa isku guba. Balgeyso, gurigay degaan baasiin bay ku shubayaan, taraq bay qaadanayaan. Markay kuma noolaan karaan, sal ay ugu noolaadaanna male, dab bay qabadsiinayaan. Dabka Minnesota ka kacaya, cunsuriyada aad aragteen, fideoyada lala wareegayo, ummadda afka ku haysa, waxaa keenay Soomaalida. Furo ayadaa u ah. Horta qodobka kooda inaan sababeeyo way sababta loo nacayana furo ayagaa u ah. Walaalayaal, sida caadigaa waxaa dhici jidhay ayagoo percentage-ka yar ka ah, xitaa 1% ma aha, stateka way ka yar yihiin, ayay waxay ka dhib badan yihiin dadka stateka jooga oo dhan. Marka newska aad fiirisid, Minneapolis mugshots markaa geshid, meesha dadka criminalska lasoo dhigo, qof Soomaaliya unbaa saa madax usoo, mid xumoo Soomaaliya saa usoo madax dhakoola, iyo gabar xumoo Soomaaliya baa saa usoo madax dhakoosha. Wallaahi alcadiim, gala Minneapolis mugshots, keliya waxaad ku qortaa magaca Cabdi ama Cali ama Maxamed ku qor, lagama waayo Soomaaliya saddexdaa magac, last nameka, middle nameka, ama wuxuu kasoo gelayaa first nameka. List maali hameen baan fiiriyey, bil gudaheed 3000 oo qof oo la xiray oo Soomaaliya ayay soo baxday. Percentageka intaa la egayo state ka ah, 3000 oo qof baa ii soo baxday, waa bil gudaheed. Maxaa lagu xiray? Dhalinyaray u badan yihiin. Maxaa lagu xiray, walaalayaal? Waxaa lagu xiray, listigooda markaan fiiriyey, Ilaahay xaqlaan ku dhaartay, wax ka maqan oo crime la yidhaahdo ma jirto. Waxay sameeyeen murder, waxay sameeyeen theft, waxay sameeyeen robbery. Waad garanaysaa ma umalayna? Waa dil, waa xatooyo, waa dhac boob ah oo dukaan la weeraray. Waxay sameeyeen carjacking, waxa la yidhahdo baabuurta la dafayo, ladoo baabuurkaa ku jiraaba lagaa xoogaya, baskoolada madaxa lagaa saaro. Waxay sameeyeen DUI. Way cabsan yihiin wallahi. Gabdho ma umalaynaysaa gabdho DUI lagu qabtay oo wejigooda dhalaalayo, aad is leedahay tani waa gabar Soomaalida qurux badane, inkaar qabto? Maxaa cabsiiya? DUI waa qof cabsan oo baabuur drive garaynayo, zigzag u socda, wadada laga qabtay, soo saas saa u socda, saas highwayga u socda. DUI waxaan ku arkay possession of illegal arms waxa la dhaho yiri, minaha baskoolado iyo hub iyo qoryaha halka ku wataan, aakayaashii Soomaaliya ay kala imaadeen bay xambaarsan yihiin, sharcina uma haystaan. Qoryaa lagu qabtay, qoryo ay rabaan inay dadku dhacaan qaarkood. Waxaa lagu qabtay drug, heroin, methamphetamine kaniin la yiraahdo, maxaan ku yidhahdaa, baashan marijuana. Qaarkood listigooda intaasu dheer legi oo ma ahan markii koowaad la xiray. Kan ugu yar saddex, afar, shan jeer baa lasoo xiray. Adiga waxaa leedahay magaalada waa ku nooshay, dadkan xagee ka soo baxeen? Dadkaani xagee ka soo baxeen? Dadka aan meelaha ku arkayno, meelaha marmaraya Soomaalida show gebigoodaba meeshaan xaq ka buuxa oo recordkoodu ka buuxa. Bal fiiriya, walaale, Minneapolis Crime Watch baa gelaysaa, mid xuwa Soomaaliya tima dheer dheer baa saa usoo fadhiya. Muxuu sameeyey? Dil, xatooyo, dhac, boob. Maxay kaloo sameeyeen baan ku arkay? Domestic violence, gabdhaha la dilayo, dad la feerayo, naag timaha laga rifayo, niman sameeyaa arkay, naaga sameeyey baa arkay. Maxay kaloo sameeyeen oo ku jira? Sexual assault bay sameynayaan. Minaha sexual, qof Soomaali sexual assault sameynaya, ka war. Kufsi bay samaynayaan, taabasho qaldan bay samaynayaan, hadallo qaldan oo sexual harassment bay samaynayaan. Inta dembi ka maqan meeshaas, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan ka jirin dembi ka maqan. Qaarkoodba intaasba waa isku wada wataanba, ka war. Completely intaan ka hadloo dhan qaarkood baa isku wada wataa. Stateka marka waxay ka yihiin dembiyada number one bay ka yihiin, dembiyada number one bay ka yihiin. Maxay kaloo caan ku yihiin?
Haddaad saa hadda u baxo oo aan waddada drive garaynayo, waxaa arkaysaa mid Soomaaliya oo baabuur geesta kaga jira. Waa car crash waxa la yidhahdo. Number one bay Soomaalidu ka yihiin, caan bay ku yihiin, dadkaa bartay. Baabuurka waxyaalaha u keenaya ma ahan inaysan wadi aqoonin. Waxyaalaha u keenaya waa mentalitygii Soomaaliya ay ku noolaayeen. Oo maxaa ka mid ah? U fiirso waddadaa markaa marayso, qof Soomaaliya baabuur wada, Rabbi baan ku dhaartay, 99% telefoon baa dhegta ugu jira. Waxaa le dhegta yaan telefoon buusa u haysta ama saasay u haystaa.
Waa heblo, xaggee maraysaa? Walaalay, ree hebel ka warrama. TikTokii waxaa lay hebel baa hebel kusoo duula, lacagtii ma la aruuriye, qaaraanka qaaraanka.
Kan fadhi kugu dirarka samaynaya, intuu baabuurka wado telefoonka inuu meel iska dhigo waa habeenkii xalaya tegey. Saasay u haystaa kuwa, saasay u haystaa kuwa. Halkaan attentionkooda waa maqan yihin. Kan xitaa dhegta ugu jiro attentionkii, walaalayaal, attentionkiisa waa maqan yihin. Maxay marka keenta arrintaas? Shil aan dhammaan. Qof Soomaaliya aan shil galin meeshan ma joogo Minnesota. Saa haddaa u kale laba baabuur oo isku jirta, bal u fiirsadi, laba baabuur oo isku dhacday haddaad meel ku aragtay, waa qof Soomaaliya involved, qof Soomaaliya dhex taagan. Maxay arrintaa u mention garaynaya? Carelessnimadooda iyo telefoonka lagu hadlayo iyo mas-uuliyad darrada iyo kayr mas-uulnimada iyo sharciga la jabinayo waa sababta nacaybka abuuraysa. Waay qofkaad ku dhacday oo idabdarrada ugu dhacday adoo telefoon waaq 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 ku leh, hadduu xitaa ku jeclaa, markaasu ku nacaya. Internetku gelaya, inkaar kugu dhacday Soomaali, war meesha waa baabi'in, war waddanka waa qabsadeen, war saasaa lagu gala miidiyada wax ka socda. Ilaahay xaqulgaan ku dhaartay, Soomaalida waxyaalaha laga sheegayo, Rabbi baan ku dhaartay, kelmad beena inaysan ku jirin. Aad aragteen gaaladu ay ka sheegayso, kelmad beena anaa idiin qiraya.